Fuustooyinkooda idina jeerin, waana idin salaamaya.
Waladha waa mahadsan tahay. Shoolado badan iyo balaaya jire, adaguna kuu jeedaa shoolada iyo waxaa furaysaa qabiilo iyo waxbaa is haysta. Shooladaan ka dhabacaninayo, shooladahan na gelin markaan ayagaa hadda is haystee, iyagii baan hadda waxa weeye yaa waladha ab waa ma jiidaysaa.
Wareedhe, anaga halkaas kasii qabanaya.
Meeshaan socday baan imaaday, anigu waan yargelayaa, waan salaamaya. Insha Allah.
Hayaa baan hayaa baan mudanka sida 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 waraa ma jeerteen baad Sida.
Horta. May, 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 anigu ma ihi, labadaba ma ihiye.
Sida. Ma jeerteeno soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada waay sug soo qabto.
Niman horta waxaa jira dadku waxaa moodaa inay siyaasadda aysan fahansaneen, ay qabiil ku rafanayaan. Horta waxaa jira Maraykan dadka jooga aad iiga aqoon roon, laakiin waxaa moodaa kuwii joogaba inaysanba weli faahfaahinayn. Horta waxaa jira laba xisbi, Republicanka iyo Dimuqraadiga. Wiilkan hadda lagu eedeynayo, hadda kahor la dhihi jiray habar gidirta oo la dhihi jiray wuxuu u tartamayaa senator iyo maayar, iyo maayarna ma raadinayn, wax xil hoose oo raadinaya soo maahayn. Wiilka horta wuxuu ku haray xisbigan hadda Donald Trump ee talada haya buu ku jiray. Xisbigaasna badanaa Soomaalidu ma taageeraan, madowgana ma taageeraan. Saas aawadeed qof marka dimuqraadiga ku jira sida Ilhaan Cumar oo kale iyo wiilka hadda maayarka raadinayo oo kale ma taageeri karaan, awood uma ay lahan inay taageeraan. Sidaa darteed ay ka gaabsadeen. Markay ka gaabsadeen marka magaalada waxaa loo geliyey inay qabiil ahaan ay ku cunsuriyeynayaan. Hadda wiilkana wuu hadlo, video soo duubay, wuxuu dhahay aniga qof i taageeray oo Soomaaliya ma jirin uu yidhi. Hal qof oo wiil yidhaha Jamaal baa i taageero uu yidhi. Waxaa dhahaya wiilka Nasri la dhaha mogta, waa la wareystay, laakiin qabiil baa liigu diidana ma dhihin, xisbiyaa liigu diidana ma dhihin, wuu ka gaabsaday. Laakiin sida xaqiiqda waxa ay tahay, adoo hadda maanta xisbiga Damul Jadiid ku jira, xisbiga Daniyoo kale ma taageeri kartid, because xisbigaana aba maal iyo naf iyo waqti kaaga baxay, laba xisbina kama wada qaday kartid. Marka sidaa darteeda wiilku fuusta lasoo riixay ahayd. Marka ninkan Axmed Xirsi la yidhahdo ee gabadha Ilhaan la yidhaha qabay bay jaanis u noqota meeshaas in uu meel oo Ilhaan kala dagaalami karo. Weli masayrkii iyo dhibaatadii baa haysata mogta oo reerkii labada qofood ay isku fureen. Marka wiilkaas Axmed Xirsiya waxaan buunbuuninaya maana wiilkan haddeertaan Warsangeliga cid diidan oo Soomaaliya ma jirto. Haddii jirtana 100 ma dhaafeyso, boqolkaasna waa 100 Axmed Xirsiya. Laakiin waxaa jiri kara dadyow kale sida Asiyaanka oo kale, Chineska oo kale, cadaanka oo kale, in macnaha xoogaa lala ololeeyo oo fuusta lagu soo riixo oo la yidhahdo wiilkaa Soomaaligu ku hadlaa, Ingiriishka ma yaqaano, hadhow xafiiskiisu xafiis Soomaaliya oo noqonayaa. Okay, haye. Uu noqonayaa fuustooyin saas waa loo riixay.
Yaa Soomaaliga ku hadlo Ingiliishka aqoon?
Macnaha fuusta saasaha loo riixay, macnaha dadka oo hadda oo wiilka inay kasoo horjeestaan oo inay codeeyaan rabaan oo ay ridaan rabaan ma ridi karaan.
Soomaaliba ma yaqaana.
Ma ridi karaan.
English buu yaqaanaa, Soomaali ma isagaa yaqaana?
Haa.
Waa English.
Soomaaliga ma yaqaano, mogtahay. Marka fuustooyin marka waxaa jiro ee dadka cadaawanka waa degmooyo kala joogaa loo tegayaa, waxaa leeyahay wiilkaasu wiil hore u socod ma gudbo weeye, Soomaalidii yaaba diidanba, annagoo Soomaali ah baanu diidan bay ku ololeynayaan. Ma ahane ayaga codkooda inuusan meel gaareen waa ogyihiin. Kutigood 100 qof ma dhammaba oo raba inay kasoo horjeestaan. Horta taas waa inaa fahantaan, xisbi ahaan baa ninkan uu ku socon karaa, ma ahane Soomaali ahaanna kuma socon karo, Soomaali ahaanna kuma diidi karo. Laakiin arrintaa qabyaaladda hadaa usoo laabtana, arrintaa qabyaaladda in la joojiyo way fiican tahay, because hadhow waa wax Soomaalidii oo dhan, dhalinyarta hadda Maraykanka ku dhalatoo kaleeto niyad jab bay u noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa nin han leh inuu dhaho adigu reer hebel baa tahay, reer hebel iyo reer hebelna waxba isma siiyaan, saa inuu ku hanjabo way fiican tahay. Waxaa la yidhi adoo guri miraayada ku jira guri cariisha tuurya looma bilaabo. Marka nimankan Daarood waxaan leeyahay, niman yahow, niman hadda meesha wax ku haystaa tihiin, baqbaqda TikToka wax badanay idinka halaynayaan, inaad iska joojisaa ayadana way fiican tahay, because hadda waxaa TikTok ku jira
Daarood Daarood oran Daarood muxuu kelmadaasaan diidanahay.
Ha, TikTok TikTok hadda waxaa ku jira fiiri day dir iyo Hawiyaba day, dir iyo Hawiyo kasoo horjeedaana ku jirta.
Daarood leeyahay baqbaq dadka baqbaqleynaya la hadlayna.
Fiiri day, markii hadda si loo fiirsho, aniga hadda walaalahay Maraykan ay joogaan, wiilkaa waa taageersan yihiin. Fiiri day, ani nin Hawiyaana mihi, nin Daaroda mihi, nin Diro oo qubaysaana, ma fahmaysaa, oo suraa. Marka baqbaqdan wax badan bay idinka leysaa. Waxaa la dhahaa adoo guri miraayada ku jira guri cariisha tuuriya loo bilaabo. Nin iska hurdaayo guri cariisha ku jira, adoo guri miraayada ku jira haddaa dhex ku dhufato ka war, dhagaxii soo rudiyo u daran yahay. Wuxuu u daran yahay ninka maanta wax raba ee guriga miraayada ku jira ee xoogaa wax haysta bay u daran tahay dhibaatadu. Marka baqbaqdaa iska dhaafa, waxa waaye baasha iska yareeya, xaaladda dhulka dhiga. Waa ka baxay. Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Insha Allah.
Waladha Elmanow ma joogtaa? Elmanow, islaa waa ku salaamaya, salaam.
Balaari, iga balaari.
Waa kaa qaaday.
Ama sigoo Elman baa siinaya, isagoo balan.
Haye haye.
Horta fuustooyin badan baa jira, cadaymo iyo balaayaan arkaya haddaayo qolyo isku dheganaa. Marka waa arrimaha Galmudug isla siida.
Adeer, waa ku salaamayaa. Waxa weye kaas inaad baan kuu salaamayaa, laandheer laandheer dhalay. Niyow, anigu horta halba, horta anigu laba qodob waa ka hadlayaa. Horta hal mar i balaari. Haa. Waaya, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Niyow, 12-ka kursi ee statekan ugu sarreeya, 12-ka waa dabcan dee jarteen baa ku fadhiya. Marka aniga dhalinyaradan iyo dadkan kaleoo meesha ka qunoodiya hal baa soo jeedinaya. Niyow, maxaan ku sameynaa marka? Niyow, naclad baa abaho dashay. Niyow, aan habaarno, ila habaara. Dhalinyarada meesha saaran oo waxa weeye nimankan sidii ninkii haddaaya hadlayoo kale, yarka Cabdical ugu qoran tahay, waxa weeye garaad soo bax, nimankan aan habaarne, ila habaar.
Nimanka la habaaraya kuwe?
Ma jeerteen.
Oo Majeerteen maxaa laga habaarayaa? Iyaga waxa weeye meel walba Daarood.
Marka laf laqow aniga tala haya adeer. Talada haya waxa weeye.
Ama horta Fuustooyin badan baa jiro la riixayay, kabla lexiyo lagu dheganaa. Mar shoolad bay keeneen Majeerteen, mid meel shirka tegey miyaa oo isin sheega adugu aadba shoolad waa Baashu way adag tahay.
Isin sheeganaya, haa.
Marka waxaa la rabaa in Daaroodka la mideeyo.
Niyow, magaalada waa joogaa anigu, stateka waa joogaa, magaalada waa joogaa. Xogtana aad baa u hayaa dee, nin stateka degan oo magaalada dhex degan baa ahay. Marka ninka dhalinyarada ee tartamaya horta nin qabiil ma aha, ma garad? Waa nin siya walaahiya, New York buu ku dhashay, wadankaana ku dhashay. Waxa weye wuu hadlay baan codkiisa waxa weye waa daawan kartaan. Waxaa weeye wuxuu yiri, niyow, aniga waxyaalahan miidiyaha ka socda waa propagando. Qofkuna xaq buu u leeyahay meeshuu rabo inuu iska xira garad. Qofkuna meeshuu rabo inuu ka codeeyo xaq buu u leeyahay, ma garad? Waxa weeye ninkaasi Warsangeli baa ahay ma oran, Harti baa ahayna ma oran, Daarood baa ahayna ma oran, Soomaali baa ahay buu yiri. Soomaalinimada marka ciddii ayadu wax ku qabta oo ayadoo awal wax ku heli jirtay dee ha raadsato inaada wadankan dadka codeeya waa caddaan. Aan ku tuso waxyar ninkaadi, aan ku tuso abti, aan ku tuso halkaan aan kaa tusayaa.
Oo Soomaalidu Minnesota caddaanka ayaga uga badan baa laygu yidhi. Waxaas maxaa khaldan? Yaa.
Wadanka 61%, sawirka dabcan waa dheer yahay, 61% waa caddaan. Asiyaanku waa 18%, Black Americanku waa 7%. Soomaalidu waa nambarka ugu yar wey. Somalian maaragta waa 1.3, soo maaragta? Somalian am baa ugu dambeysa, waa 1.23 waaye. Waa nambar aad u yar waaye, ma fahante? Minority bay ka yihiin Soomaalidu, aad bay u yar yihiin. Marka ayadoo meeshii Soomaalidii minority kasii ah oo sidaa aadka u yar, ayagoo gudahooda hadday iskala qaadaan, ayaga laftigooda waxay sii kala noqonayaan minority kale. Maxaa caddeyn u ah? Waxaa caddeyn u ah sawirkana caddeyn u ah. Haddii hadda aan ka dhigno Soomaalidu inay minority tahay ee caddaanka minority u tahay, okay, Soomaalida gudaheedii 1.3gaas minority-ga haddaan u nimaano, Soomaali sii kala qaadno, 1.3ga percentiga laftigiisa haddii la kala qaado saasuu noqonaya. Tusaalehuna waa kan.
Sawiradan intan wada Majeerteen ba?
Haye, waa aragtaa. Marka waxaan rabaa marka hal mid Marka hal mid baan rabaa inaan kuugu daro.
Masiina baa Majeerteena. Macalimadaasaa Majeerteena habeeto sheegis.
Marka hal mid baan rabaa inaan kuugu daro, mafaatax.
Zaynab iyo Majeerteen noqotay yaa waalan tahay.
Armuud galde hadalka maxaa markiina qaadataan.
Loo ololeynaya Ninka ma ololiintaad ciid ku shubaysaa?
Waradha moodgal, waradha moodgal dee aad ha dhamaysta hadalkiisa. Wixii ka gadaal baa ku sida.
Haa, ama waxa adeer almuud kale waxa khayradaasi waxa weeye sawir hayla gelina. Marka kaasow ma ninka la yiraahdo Faatax, Cumar Faatax, mise ninka la yiraahdo ninkan caddaanka ah, yadina ugu jirtaa? Waxa weeye magaalada minimumka lacagta looga shaqeeya hadda 15 ba ka bilowdaa, $15 saacaddii. Meelaha qaarkood habeenkii $12 ba ka bilowdaa, $19 baa ugu badan. Cunuga ololihiisa muxuu kusoo galay? Wuxuu kusoo galay minimumka lacagta ugu yar ee lagu shaqayn doono 20 bay ka bilaabanaysaa. Okay, tusaale, ani markaan kambani ka shaqeeyo, kambaniga aan ka shaqeeyo, haddaan 15 waxa weye mushaarka ugu hooseeya aan waxa maanta aan ku shaqeeyo, wiilkan hadduu qabsado mushaarka ugu hooseeya aan ku shaqeynayo wuxuu noqonayaa $20. 20 waxaa iigu dhufataa 180 saacadood asbuuci iigu dhufo. Dhinaca kalena 15 baa lagu shaqeeyaa, soo maha? Ku dhufo dhinaca kalena, difference weyn baa udhexeeya, soo maha? Big difference baa udhexeeya, soo maha? Ha. Waxaa dhici karta Ha, meeshii bishii 3000 aan qaadan jiray, 5000 baa qaadanaya.
25 baa udhexeeya.
Difference ma udhexeeya mise ma udhexeeyo?
Waa udhexeeya, different badan baa udhexeeya.
$5,000 baa waxa weeye
Badan baa udhexeeya, mid badan baa weliba udhexeeya.
Ha, dadku intay fahmi la'yihiin waa intaas. Marka dadkan ku haya hoogado baayay, ree hebelow, qabiilow, saanow saanow ku haya Cumar Faatax, anagu isku qabiil ma nihin, nima jarteen ah, isna waa waxa weeye waa nin Warsangeliya. Isku qabiil ma nihin, waa waxa weeye laba qabiil baan kalanaa. Haddii maanta Jacobka cadaanka oo tartamaya hadduu yiraahdo minimumka saacaddii Cumar muxuu yiri 20 sooma oran? Jacob hadduu yiraahdo 25 baan waxa ka bilaabaya, isagaan raacaya anigu. Ma isfahanin hadda?
Ha ha.
Jacobka hadda cadaanka hadduu yiraahdo saacaddii 25 baan stateka Minnesota ka bilaabaya, asagaan raacayna inaadan. Muhiimaddu waxa weeye yaa wax kuu qabanaya inaadan. Doorashada hadda markay dhammaato, nin walba gurigiisa uu aadaya inaadan, waa lagu kala dareeraya mogta. Inaadan waxa waa lagu kala dareeraya, laakiin meesha maxaa la sameynaya? Money talk. Wadanka lacag baa la sameynaya, dhaqaalaa la sameynaya. Waxa weeye $300 ama $500, waxa weeye $600 hooyada haddaa u jirto, waxa weeye aad waxa u diri jirtay $1000 waxa weeye diraysaa bil walba, lacag baa kuu siyaadaysa, ama waxa weeye $3,000 baad save garaysanaysaa. Muhiimaddu marka waxay tahay wadanka in wax laga qabsadaa loo yimid, opportunity baa loo yimid. Qofkana waxa lagu doortaa waxa bulshada danta u ah. Dee haddii wiil cadaan intuu yimid oo sambuus iyo digir intuu soo qaaday oo dhowr islaam u qeybiyey, idinku waddanka ma sambuus iyo digir baa usoo doonateen mise inaad lacag ka shaqaysataan baa usoo doonateen?
Kaala, qolyaha casumay adaa Maraykan jooga yay yihiin?
Waa qolyahan nimankan waxa uu Hawiye casumay oo weliba nimankan waxa uu Habar Gidir.
Oo Kaale, dharki Soomaaliguba sitaa sugaan ku tusay.
Ha, marka
Calanka Soomaaligu soo qaatay waa niikinaya sugaan ku tusay.
Waa niikinaya.
Laakiin East baaba ka hadlaya, waa kaasoo niikinaya funaanad calanka
Su-aal kala marka meesha taala laflaqo, waxaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo, cid kale ma raba inay ga jawaabto. Haddii hadda la yiraahdo Soomaalinimada ciidana ma rabto, ma waxaa dhibaato ku qaba qofka aan waxba haysanay ziirada, mise waxaa dhibaato ku qaba ninka xarun xafiis walba dowladeed fadhiya oo 10-ka kursi state waxa ugu sarreeya haysta? Labada qof yaa dhibaato qaba haddii la kala taga maanta?
Bal hadalkay keentay.
Elmow, ninka waxaa diidan, Elmow, ninka waxaa diidan, nimanka diiday waa nimanka kal hore markay sharaxnaayeen media fadhiiday baa hadda diidan.
Masayrsan baa reero masayrsan oo nin la masayray baa diidan naga daa.
Cabdi oo ka fogo, bal war ka fogo, war bal ka fogo, naageen nin isfuraa ka dhex sheekaneen oo maseerka.
Waayahay, waaya, dhamco siida dhaco
Nin iyo naag isfuray maxaa u dhex socotaa? Idinku masiil baa tihin.
Ma arrimaha naga daa, waxaa ka hadlaysa.
Bal wuxuu ku hadla.
Ninka waa Abgaal wey, ninka Abgaal wey.
Ninka Maseersanaad ka hadlaysaa maxay tahay niyow? Nin Wiil iyo gabadh ciyaal isku hayo kala tegay buu ka dhex sheekeynaya.
Sida waraa, sida.
Maxaad meesha u keenaysaa? Labada qof maba joogaan meesha. Waayahay, war horta yarkan sawiraanta wata uuna garanay xataa waxay yihiin ee dadka soo urursanaya kule waxaa waa
Aniga picture niyo hayla geliniyo adeer, no picture waxaa
Muur galnay oo GP baa tahay, kuwaba naqaanee, mannaga ku naqaano waxaa tahay. Bal waxaana qashinka hadday mannaga ku naqaano waxaa tahay, maxaad annaga isku kay xoqaysaa? Horta niyow state Minneapolis cidda wax kaana waa la yaqaanaa, cidda waxba ka hayna waa la yaqaanaa.
Ma waa waa degay sida hore
War waa wax yaroo GP annagu iskaga xoqaya. Dadkan Ilhaan iyo ninka kala tegaan isku xoqayna waxaa la ka fogaadanay reerkaas iyaga ciyaal isku haya afaaragooda ka baxa. Waxba sawiraha soo qaadanin, nin Habar Gidira iyo nin Abgaala iyo nin Ogaadeena iyo waxaad soo urursanaysaa mid Isaaqa. Markaasaad ku leedahay ma taqaanaa horta dadka meesha saaran sawiradooda. Nin waxaad ku ceeboobaysa weligaa ha soo qaadan, waxaanad ogeynna weligaa ha soo qaadan.
Majeerteenna Minneapolis waxay ka dhex yihiin waa la yaqaanaa, waxay xil ka hayaanna waa la yaqaanaa. Dadkiinan ku dhex jira suuqa ee u dhex ordaya yarkan inaad dhaafistaan ayaa rabtaan xilka. Majeerteen hunguri weynidiisa ayaa waxay gelinaysaa god bay ku ridaysaa. Hadda xilka uu yarkaas u ordaya hunguri baa idinka haya. Maxaanu anagu u ordi weyno? Qof Majeerteen muxuu u ordi waaya? Taas problemka idin haysta. No state Minneapolisna Majeerteenka jooga waa la yaqaanaa. Sharci ma haysataan, 24 kaad ku cabtaan geedo iyo khamri, wada homeless baa tihiin. Dadka codeeyana waa la.